Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan rabnaa inaan sameyna analysis amba falanqeyn anagoo isticmaalayna pivot table. Haddaba pivot table muxuu yahay? Maxaa loo isticmaalaa? Muxuu naga caawinayaa? Gadaal ayaan uga hadli doonaa haddii la rado. Meeshan waxaan haysanaa hal column, waxaana noogu qoran shirkadda mobilada ay soo iibisay. Marka qoraal ahaan ayaan ku haynaa. Haddii aan hoos u jiido, dabcan aad u fara badan yahay mobilada, noocyadoodana way kala duwan yihiin, tiradana aaday u fara badan tahay. Bal waxaan rabaa marka hore in aan pivot tableka datadan aan geeyo, kadibna aan frequencyga amba soo laalaabashada mobiladan aan tiriyo, kabacdina aan boqoley u wareejiyo anagoo isticmaalayna wax loo yaqaano percentage frequency. Marka waxay noqonaysaa meel kamid a ayaan gujinayaa tablekan aan rabo in aan pivot tableka aan geeyo, kadibna waxaa imaanayaa insert. Waxaan sii raadinayaa qaybtan loo yaqaano pivot table. Pivot tablekaas ayaan taabanaya. Keyboard shortcut ayaa jiro oo ah Alt ayaa taabanaysaa, NV ayaa leedahay. Automatically pivot tableka ayuu hore ka aadayaa. Pivot tableka wuxuu soo qiyaasanayaa tablekaaga amba rangega oo ah inta datadaada ay ku jirto ayuu soo qiyaasaya. Bacdamaa marka hore intaanan pivot tableka aan sameynin aan dhex dhigay oo hal mar aan gujiyay, kadibna pivot tableka aaday, horey ay kusoo qabanaya. Waxaan rabaa warqad cusub inaanan geenin oo warqadan hadda aan taagannahay inaan meel ka mida aan dhigo. Marka existing worksheetka ayaan taabanaya, kadibna locationka ayaan hal mar gujinaya. Meesha aan dhigaya ayaan u sheegaya. Bal geeskan ayaan dhiganaynaa. Intaa wax ka dambeeyana okay aan taabanaya. Waxaa imaanaya daaqad cusub iyo sensitive ribbon. Ribbonka dabcan wuxuu noqonayaa pivot table tools ayaa loo yaqaana, analyze iyo design ayuu leeyahay. Qaybtan waxaa imaanaysa pivot table fields. Hal mar haddii aan soo jiido, waa soo dhawey kartaa, xoogaa yar waa kala bixi kartaa si aa u aragtid wax walbaba. Marka waa soo dhaweysanaysaa haddii aa u baahan tahay inaad soo dhaweysid. Meeshan waxaa ku yaala halkii column oo alaabtii mobilada aan soo iibinay ay ka muuqanaysa ayaa ka muuqda. Haddii columnyo kale ay jiri lahayn, meeshan ayay kasoo muuqan lahayn. Culeys male, halkan column ayaan isticmaalaynaa. Isaga ayaan waxaan rabnaa inaan kasoo dhalaalino warbixin dhammaystirana aan ka keenno. Qaybtan hoose waxaa noogu yaal afar qaybood: filter, column, row, value. Column iyo row waxay noqonaysaa amba inaad joogjoog ah warbixintaada u dhigtid amba inaad jijiif u dhigtid. Valuegana wuxuu noqonayaa meeshii tirinta laga sameyn lahay. Filterna waa kala meeriday, oo haddii aad table badan aa haystid, aad rabtid inaad kala meeritid datada, meesha u isticmaali lahayd. Waxaan soo qabanayaa phones purchased amba columnkan ayaan hal mar soo qabanaya, waa soo jeedaya. Pivot tableka wuxuu ku leeyahay meeshaan maahan meeshii loogu talagalay inaad dhigtid. Marka weli waa haya, waa jiidooya. Markii aan imaada qeybaha loogu talagalay in la dhigo, horey wuxuu isku bedelayaa table yar. Marka waxaan sameynayaa row ahaan ayaan rabaa inaan hal mar u dhigo. Row ahaan markaan ugu soo tuuro, meesha waxaa kasoo muuqanayso taleefanadii magacyadooda oo laakiin hal hal magace. Meeshaan way soo laalaabanayaan, laakiin meeshaan unique ayuu noqonayaa. Waxaan soo qabanayaa isla taleefonkii, waa soo jiidayaa, valuega ayaan kusoo tuurayaa. Valuega markaan kusoo tuuro, automatically function waxaa soo boodayo loo yaqaana count. Sida caadiga markii lacag lagu soo tuuro, valuega sum ayuu iska soo qabsadaa, ilaan nambaradaas wuxuu rabaa inuu isku geeyo by default. Laakiin haddii qoraal aan soo gelino, wuxuu sameynayaa tirin ayuu sameynaya. Marka function loo yaqaana count o ayuu isticmaali doonaa. Bal waxaan sameynaynaa magacyada ayaan babedelaynaa. Waxaa imaanayaa design, inta wax ka dambeeyana report layout ayaan tegayaa. Show in tabular format ayaan isticmaalayaa. Meeshan row labelka uu ka sheegaya ayaan waxaan rabaa in phones purchase oo isticmaalo. Kan waa bedelaynaa tirinta. Waxaan leenahay frequency ayaan u bixinayaa amba soo laalaabashadii, kadibna enter ayaan leeyahay. Haddaba maxaa dhacay? Pivot tableka wuxuu sameynayaa, wuxuu soo qabanayaa magacyadii oo halhalay, kadibna wuxuu sameynayaa inuu soo tiriyo. Mobilkan Leko intaan ayaa helnaa. Motorola G Plus intaan joor ayuu meeshan kusoo laalaabtay. Nokia 3310 123 joor ayuu meeshan kusoo laabtay. Marka waxaan haynaa frequencyga. Xoogaa yar frequencyga waa gaabinaynaa si oo meesha wala ekaado. Waxaan rabaa inaan ku daro percentage frequency. Percentage frequencyga sida caadiga waxaa lagu helaa mobile walba tiradiisa ayaa waxaa loo qaybinayaa tirada guud. Tirada guud waa 559. 74 ayaa waxaa loo qaybinayaa 559, boqoley ayaa soo baxayo. 20 ayaa waxaa loo qaybinayaa 559, boqoley ayaa soo baxayo. 123 ayaa loo qaybinayaa 559. Marka sida caadiga statisticada markii la qaadanayo, markii la xisaabinayo oo tirada lasoo sameeyo, frequencyga, percentage frequencyga sida caadi ayaa loo sameeya. Qaabkan ayuuna noqonaya qaabka loo sameynayo. Haddaba pivot tableka markaa isticmaalaysid, muu baahnid formula iyo functions inaad isticmaashid. Isla waxaan soo qabanayaa Mobeeladii waxaan kusoo jiidayaa qeybtan valuega, waliba qeybta hoose ayaan dhigayaa si oo ugu soo noqdo oo ugu soo darsoomo oo ka mid noqdo columnka ku xigo ee isla pivot tableka. Waxaan sameynayaa magacyada ayaan ka bedelayaa. Meesha waxaan u bixinayaa percentage frequency. Haddaa fiiris marka, percentage ma haya, boqoley mu muuqato meeshaan. Wuxuu kusoo celiyey isla frequencyga. Markii isbedel ayaan ku sameynayaa. Kan waxyar ayaan iska sikinayaa, right click ayaan taabanaya, weliba columnka percentage frequencyga korkiisa amba number ka mid ah ayaan imaanayaa, right click ayaan leeyahay. Kadibna waxaa usoo gudbayaa qeyb yaray ku qoran tahay show values as. Meeshaan ayay noqonaysaa marka meesha isbedelkaan ka sameynayno. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo percentage of column total. Waxaan rabaa columnkan totalkiisa in mid walbaba loo qaybiyo boqoleydan meesha laga sameeya. Kaas ayaa hal mar gujinaya, automatically hore ayuu iska bedelayaa, boqoleydan oo imaanaysaa. 74 ayaa waxaa loo qaybinaya 559, waxay noqonaysaa 13.24%. 20 ayaa waxaa loo qaybinaya 559, waxay noqonaysaa 3.58. Sidaas ayuu ku wadayaa dhammaan percentageska. Markii laisku soo wada geeyana 100% ayay noqonaysaa, oo waa 559 loo qeybiyo 559, hal boqol haddaa wareejisid 100%. Marka qaabkan ayaa waxaa u isticmaali kartaa pivot tableka. Pivot tableka aad ugu fududiyaa formulada markii la isticmaalayo. Haddii formula aan isticmaalayno, waxay noqon lahayd inaan shaqo dheera aan galno, walow videoga soo xigo aan kugu tusi doono haddii la yirahdo, markii formulada isticmaalaysid iyo qaabka aa u sameynaysid haddii la yirahdo. Marka way ka adkaanaysaa, wayna ka dhib badnaanaysaa. Maanta meeshaan aan ku joojina haddii la yirahdo nidaamka pivot tableka u shaqeeyo iyo weliba sida pivot tableka loo isticmaalo, asoo tusaalooyin badan wato, asoo qaabo badan loo isticmaalayo. Waxaa jira course aan ku sharaxayo oo aan ku bixinayo. Coursekaas wuxuu noqonayaa Advance Excel. Qofkii danaynayo coursekaas ayuu soo codsan doona haddii la yirahdo. Pivot tableka oo dhammaystiran iyo weliba data analysiska noocyada kala duwan ee barnaamijkan Excelka lagu sameeya ayuu ku baran doonaa haddii la yirahdo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Nambarka hoose ee shaashada ka muuqdo ayaa igala soo hadli doontaa WhatsAppkiisa si coursekaas haddaa u baahan tahay aa u heshid haddii la yirahdo macluumaadkiisa, kadibna lagu diiwaangeliyo, xaruntana si toosa aa uga bilowdid. Class ahaan waan ku bixinaa, qaab online waan ku bixinaa.